Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiyan soo qaadan doonaa. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqanaysa channelkeena inaad subscribe noo saarto. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horena, like iyo share usii dheh muuqaalada saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay wararkeenna oo aan markaas inta ugu badan aan ka eegi doono kuwa ugu xiisaha badan. Xalay horyaalka England ee Premier League, Chelsea wadada guusha kusoo laabatay markii 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton ciyaartii xiisaha badneyd ee labada kooxood ay ku kulmeen garoonka Stamford Bridge. The Blues guusha niyad fiican ay siinaysaa, sare ayeen u kacday hadda hamigoodii afarta sare ee horyaalka England ee Premier League. Buufin leh Christopher Nkunku ayaana goolasha daafuray kadib markii madaxa aad u qurux badan uu dabamariyey golahaya Ramsdale. Pedro Neto ayaa kan labaad raacsaday, iyadoo qaybta hore ee ciyaartaba Colwill 3 iyo waxba uu ka dhigay. 78 daqiiqana Cucurella ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee The Blues. Ciyaarta guud ahaan 4 iyo waxba ay Chelsea ku badisay, taasi oo ka dhigan hadda inay kusoo laabteen ama ay joogaan booska afaraad ee kala sarreynta horyaalka. 46 dhibcood ayayna leeyihiin, iyaga oo laba dhibcood ka sarreeya kooxda Manchester City oo kulan baaqiya markaasi iyadu haysata. Haddii caawa ay badisaana, kaalinta markaasi afaraad ayay kusoo laaban doonaan. Laakiin Manchester City kulanka weyn ee caawa horyaala ayaa culayskiisa iyo madadaaladiisa le, waxaanay la ciyaari doonaan Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur way ku dhiban yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kamana badin baryahan, waana kulan culayskiisa wata. Haddii markaasi aan eega ciyaartaasi weyn, tababare Pep Guardiola waxa uu si adag kaga hadlay xaaladda taam ahaanshiyaha xidiga Erling Haaland oo kulamadii ugu dambeeyey dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola wuxuu qirasho weyn ka sameeyey in walwal weyn mar kale laga qabo taam ahaanshiyaha weeryahanka Erling Haaland kahor kulanka Premier League oo ay la ciyaari doonaan Tottenham Hotspur caawa oo Arbaca. Haaland ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyay 27 gool tartamadoo dhan, waxaana dhaawac uu ku seegay kulankii Manchester City ay labada waa kulankii lugta labaad wareegga 16-ka loogu gudbayay Champions League ee bugbaxa oo Real Madrid ay ka badisay Manchester City. Weeryahanka reer Norway laguma soo darin liiska ciyaarihii ugu dambeeyey kooxda sida kulankii Liverpool. Manchester City oo haatan kaalinta afraad lagala baxay, Chelseana guusheedii ay dhibaataysa, ayaa rabtay inay Spurs ka badiso si ay wadada guusha ugu soo laabato, booska afraadna ugu soo laabtaan. Laakiin ogow, baryahan Guardiola kooxdiisa Manchester City way ku dhibantaha kor iyo hoosba inay garaacdo kooxda Tottenham Hotspur oo ka mid a kooxaha ugu fiican xilli ciyaareedkan horyaalka England, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyeyna bandhig cajiiba sameynaysay oo ciddii Manchester ahayd inta kasoo badisay ku dartay toddobaadkii hore kooxda Ipswich Town lagu magacaabo. Daawadayaal, dhinaca kalena kulamada kale ee horyaalka England ee Premier League caawa laga ciyaari doono waxaa qayb ka noqon doona Nottingham Forest iyo Arsenal ayaa iska hor imaan doona. Waa kulan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata markay iswajahaan kooxda kaalinta labaad iyo kooxda kaalinta saddexaad ku kala jira. Inkastoo farqi lix dhibcood uu u dhexeeyo, Arsenal xaalad xun ay ku jirtaa kulankan. Mar kalena Mikel Arteta ayaa wajihi doona ciqaab isagu gacmihiisa isugu geysto oo ah inuu bilaabo weerar ciyaaro. Kulankan xiisaha badan waxaa la filan karaa mar kale Arsenal inay kusoo gasho safkeedii hore ee kala ahaa weerarka Louis, waa ninka lagu magacaabay Nwaneri, Raheem Sterling iyo Leandro Trossard, maadaama xidiga Mikel Merino uu ku dhibtooda weerarka. Sidaan idiin sheegay daraad uu Arteta damacsan yahay Mikel Merino gadaal ka keen, waa caaboon yahay, ha ku tuurto, waa xaraaraadiye. Laakiin ninkan jaa ciyaarta waa bilaabay weerar wax ka raadiyaa tiri, ma fahamsana, garoonku iska dhex orda. Laakiin marka loo jilco 45-ta daqiiqo ee dambe ilaa iyo 60-ka keen, wax waa laga heli karaa. Markaas taladaas fiicanaan Arteta u jeediyey kulankii hore ee kooxda West Ham wuu qaadan waayey. Hadda caawa taladeedii inuu maqlaad moodaa wax ka qaato. War adinku xariifiinaatiin, waad usii gudbinaysaan wararka Arteta, usii share gareeya, wax badan uu ka qaadanaya. Marka wax badan uu fahmayaa. Reer Arsenal waxaa jira kuwo badan oo Arsenal taageero Arteta u dhadhow afka Soomaaliga fahmi kara. Marka gaarsiiya, Mikel Merino ma ahan weeriyaan, Raheem Sterling dhaama in weerarka laga ciyaaro ama garabka weerarka cadaadis laga keeno. Inkastoo Sterlingna waxaan hadda waa ku fiican yahay dhahan aan aqoonino, iska galabgalab yahay, iska hormari galabgalabtiiso qaybta hore ee ciyaarta iska galabgalabeeyo. Dhanka kalena kulamada kale ee dhici doona, Manchester United baryahan madaxii aad kaga jiran tahay oo culaysa haysto oo dhibaata haysato oo waa badin la-day. Kulankii ugu dambeeyana Everton ay markaasi culays dartiis laba gool oo looga hormaray kasoo laabteen. Laakiin caawa Ipswich Town oo ku jirta kaalinta 18aad ee kala sarreynta ay la ciyaari doonaan, ayaguba intay ku jiraan 15 ay ku jiraan. Waxaa u dhexeeya kooxaha West Ham iyo Wolves keliya.
Manchester iyo Ipswich wax isma dhaamaan, waxaana markaasi ay ku wada ciyaari doonaan caawa Old Trafford. Ama Ipswich Old Trafford ku badisaa oo sheeka ka dhacda caawa halkaas, walle sheeka halkaas ka dhici doonto, waan arki doonaa haddii aan idin. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 4 saac iyo bar. Ciyaaraha dhammaan caawa 4 saac iyo bar ay soo geli doonaan, marka laga reebo Liverpool iyo Newcastle oo 5 saac iyo rubi soo geli doona. Kulanka Liverpool iyo Newcastle Unitedna wuxuu ka dhici doonaa Anfield. Liverpool badisa, Arsenal laga badiya, horyaalkan 14 dhibcood meel loo qaban kara ma jirto. Waqti horaan cimaamadayna waxaan leenahay hambalya Liverpool. Caawa Liverpool badisa, Arsenal laga badiya, horyaal dambaa reer Arsenal xitaa horyaal bas waa qaadayna, ma horyaal bas xitaa ma dhihi kartiin. Qaadayna ha ku darina, horyaal bas haddaa dhahdiin dhagtiina dhawaqa ka yeeraya. Marka ha isku dhihin horyaal. Newcastle iyo Arsenal, Newcastle iyo Liverpool caawa ciyaartooda xiisaha badan waxaa markaasi xaaladaha laga soo calaamadeeyay ka weyna in Diogo Jota uu kusoo bilaaban doono weerarka, kadib markii qaab ciyaareed xun uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Luis Diaz ciyaartii ugu dambeeyey. Waxaana ka dambeyn doona ciyaartoyda Maxamed Salah, Cody Gakpo iyo xidiga lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo qaab ciyaareed fiican haystay kulankii ugu dambeeyeyna gool ka dhaliyay Manchester City. Gravenberch iyo xidiga Mac Allister ayaana markaasi ka dambeyn doona. Daafacun wax isbedel badan kuma dhici doono, iyadoo Arnold booskiisa uu xijisan doono. Ibrahim Konate iyo Virgil van Dijk oo lagu daray waa Tsimikas ayaa kusoo bilaaban doona qaybta difaaca. Alissonna waa diyaar. Dhanka kooxda Newcastlena Alexander Isak, xidiga Murphy iyo Anthony Gordon weerarkay ka xoogan yihiin kooxdan, laakiin dhexdooda maalmahan sidii hore maahan. Tonali, Joe Willock iyo xidiga Bruno Guimaraes ayaa kasoo wada bilaaban doona dhexda, iyada oo daaficoodan uu aad markaasi isku haysto kooxdan. Waxaa dhaawac ku maqan kulankan Conor Bradley. Dhanka Liverpool, Joe Gomez iyo Tyler Morton nin lagu magacaabo. Liverpool ka waran xilli ciyaareedkan? Dhaawacba ma qabto, dhaawac ma gaaro. Haddii lowla Saalax iyo Van Dijk ay dhaawacmi lahaayeen, culays badanaa fuula, laakiin waxay nasiib ku heshay dhaawacba ma gaarin seasonkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu magacaabo. Hadda fiiri, waa iska jaabajaabay waxa ka maqan oo wax weyn oo ka maqan hadda ma jiro. Sidaasaa marka loo ciyaari doonaa kulamada caawa horyaalka England ee Premier League. Barcelonana xalay 4 gool iyo 4 gool ciyaar Camp Nou 8 gool isaga dhaliyey. Copa del Rey waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Pedri, xidiga Cubarsi, ciyaartooyga Martinez iyo Lewandowski ayaana goolasha qaybsaday. Dhankan Alvarez, Griezmann, Llorente iyo xidiga lagu magacaabo Sorloth ayaa goolasha dhaliyey, waana kulan la isku daalay. Atletico dhammaadka ciyaarta ayay goolka barbaraha keeneen, iyadoo oo markaasi la hogaaminayey oo Barcelona ay hogaaminaysay. Weliba Barcelona ka waran ciyaartan? Barcelona beryahan mararka qaarna waa fiicantaa, marna ma fadhido. Ciyaar ay markaasi goola looga hormaray, waa loo labeeyey, goolay keeneen, waa labeeyeen, waa saddexeeyeen, waa la yaabay. 3-2 hogaan ku qabteen, iyagoo markaasi ciyaarta laba gool looga hormaray. Waxaa la yidhi Barcelona alla ilahi waa soo laabad, 4-2 ka dhigeen. Haddana Lewandowski 74 daqiiqa 4-2 ciyaartu ku hogaaminayeen. Maxaa haysta? Fiiriya, waxaa markaasi gool laga dhali 84 daqiiqa 4-3, haddana waa laga keenay kii afraad. Marna iyadaa hogaanka qabato, comeback samaysay, haddana iyadiyaa lagu soo laabtay Barcelona. Marka ciyaartii weyneed madadaalay lahayd xalay markaasi Camp Nou ka dhacday. Caawana Copa del Rey kulan kaloo xiise badan, Real Madrid iyo Real Sociedad ayaa ku wada ciyaari doona garoonka San Mames oo kooxda Real Sociedad ay ku ciyaarto, iyadoo weerarka kooxda Real Madridna kulankan ay kusoo wada bilaaban karaan mar kale Mbappe, Vini iyo Rodrigo. Waxaana markaasi Carlo Ancelotti uu rabaa semifinaliska Copa del Rey inuu ka gudbo, finaalka uu tago Atletico iyo Barcelona, maadaama ay ismari waayeen. Hadda markaasi ciyaaraha horyaalka Spain ee La Liga sidaasay waa markaasi Copa del Rey sidaasay kooxuhu u noqdeen, oo culays badan ayaa markaasi hadda semifinaliskii tartankan kooxuhu ay kala kulmayaan. Wararkaasa ciyaaraha ugu waaweynaa maanta. Sheekooyinkaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordhana muuqaaladeena kale ee ciyaarahan kusoo baahin doona haddii aa la idmo. Guud ahaana wararkeeni ciyaaraha maanta waa naga intaa. Muuqaalkan midka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.